Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaartana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya oo koorom la-aan u baaqday, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay arrintaasi ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn sameeyey ayaa xilalkii ka qaaday wasiiradii warfaafinta iyo gaashaandhigga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qabanayso amniga magaalada Boosaaso. Siyaasi Siciid Jaamac Qorsheel oo beeniyey liis lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay in siyaasiyiin uu ku jiro ay lacag ka qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda Puntland, kuwaasi oo ku aadan miisaaniya sanadeedka dowladda oo aan weli la ansixin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan wararkeena kheertana daawanaysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada.